Ayaa hadda waxa uu ka socdaa xaafadda Tawfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Hore halkaasi waxaa ugu wada dagaalamay maleeshiya beeleed wadadega halkaasi. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira waryahayaga Caligaab. Caligaab, marka hore soo dhawow.
Waxaad sharaxaad inaga siisaa qaabka ay wax u dhaceen.
Oo mahadsan tahay Faadumo. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Tawfiiqa oo dhaca waqooyi bari gobolka Mudug, isla markaasna hoostaga ee degmada Jariiban, ayaa ku waramayaan halkaasi saakay uu ka jiro dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka. Dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan la sameynay, inkasteeto qadka telefoonka uu aada u liito aagaasi, haddana waxay noo sheegeen dad u dhow aagaas aan la xiriirnay inay maqlayaan rasaas ka dhacaysa deegaanka Tawfiiq iyo deegaano hoostaga. Ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay lama oga dagaalkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in weli la maqlayo jugta hubka noocyadiisa kala duwan. Mana jirto cid faahfaahin ka bixisa dagaalka saaka halkaasi ka jira. Muddooyinkii dambeeta xiise dagaal ayaa halkaasi ka jirtay kadib markii maleeshiyaadku ay isku fara saareen deegaano aan sidaasi uga fogeen Afbarwaaqo oo isla Jariiban hoos tagta. Mas-uuliyiinta Galmudug iyo kuwa Puntland ba hore waxay ugu baaqeen in si degdega dagaalka loo joojiyo. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete dadka daneeya nabadgelyadana baaqiyo kala duwan ayay arrintaasi ka dirayaan runtii, oo ay ku dalbanayaan in colaada la joojiyo. Hadda waxaa lasoo sheegaya xaaladda deegaanadaas inay kacsan tahay, hubka noocyadiisa kala duwana la maqlayo, khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkaasna aan weli la ogeyn intuu gaarsiisan yahay. Marka saakay deegaanadaas waxaa laga soo wariyey inay ka jirto dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka, hubka noocyadiisa kala duwanna la maqlayo. Wixii faahfaahinaha oo kaleeto soo kordhana wararkeena ayaan ka barnaamijyadan.
Cali, aadaad umahadsan tahay. Bal waxaan kaa rabnaa horta dagaalkan waa mid soo laalaabtay, yay tahay cidda ka dambeysa, muxuuse salka ku hayaa, maxay tahay waxyaabaha la isku hor fadhiyo oo maleeshiyaadku ay isku dagaalayaan?
Dagaalkani waa dagaal udhexeeya maleeshiya deegaanka oo dhulka daaqa isku haya. Muddooyin badan uu soo jiray. Waxa weeye dadka deegaanku muddo badanay waxa weye ay meelahaas ay ku dagaalamayeen. Sanadihii ugu dambeeyey nabadgelyadu way soo hagaagaysa, inkasteeto dadka ay siyaabo kala duwan loogu dilaya, haddana dagaalka foolka foola saatan u culus ma jirin. Mana jirto ilaa iyo haatan ciidamo kala dhex gala dadka halkaas ku dagaalamayo goobtaasi la geeyey, inkasteeto dowladda Soomaaliya ay ku baaqdeen ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug halkaasi loo daadgureeyo, haddana ilaa iyo haatan lama geyn. Lamana oga sida ay xiisada halkaasi ka jirta ay noqon doonto iyo sida loola tacaali doono.
Dadkan heshiis hore loo dhex dhiga ma jirin miya?
Heshiisyo toosoo hore loo dhexdhiga ma jirin, marka laga reebo inay jireen is-afgarabyo labada dhinac dhowr jeer oo xabad joojina iyo in odayaasha dhaqanku ay ku dadaaleen in ay dhexdhexaadin arrintaasi ka sameeyaan. Haddana ma jirin heshiis weyn oo waafiyo lakala saxiixday kaasoo dadka deegaanku ay u aayeen, inkasteeto haddaba ay socdaan dadaalo arrintaasi la doonayay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Ilaa iyo haatanna lama gaarin yoolkii ugu weynaa odayaashu ay lahaayeen oo ahayd in colaadaasi lasoo gebangabeeyo. Waxaana hadda jirta xiisad runtii gacan ka hadala oo odayaasha dhaqanku ay sheegeen inay loo baahan yahay si deg dega tillaabo loo qaado si loo hakiyo colaad beeleedka halkaasi ka jiro dadka deegaanku ay ku dagaalamayaan.
Maadaama wariye Shabeelle halkaas ugu soo warrama aad tahay, dadku maxay sheegayaan haddii aada u dhunduleesho arrimaha dagaalkaasi iyo waxyaabihii keenaba?
Dagaalka waxaa keenay dhulkaas aad ogtahaba waxaa lagu jiraa xilligii roobabka, dhul daaqsimeedka waxa weye markii dadku ay wada degaan oo xiliyada barwaaqadana inta badan dhibaatooyina ka dhaca, maadaama dadka aysa dib u heshiisiin waarta aysa dhex celin, haddana xilligii roobka lagu jiro wararku waxay sheegayaan in dhul la wada degay dagaalku ka dhacay, islamarkaasna dadyow siyaabo kala duwan nabadgelyada uga soo horjeeda ay falalkaasi markii horete ay geysteen, kadibna uu isku bedelay gacan ka hadal toosa oo labada maleeshiyaad ee deegaanka dhex maray. Runtii waxaana soo taraya baaqyada loo jeedinayo dadka halkaasi ku sugan in colaada laga hortago, dadkuna nabadgelyo lagu soo dabaalo, maadaama dadku ay yihiin dad wada dhashay ehel isku deegaana. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo hadlana waxay sheegeen inay doorkooda ka qaadan doonaan sida colaadaasi loo haki lahaa.
Odayaasha dhaqanku inay baaq diraan mooye, ma jiro miya xal kale ay u hayaan inay ku damiyaan colaadaasi?
Odayaasha dhaqanku iyagu ma lahan awood ciidan oo halkaasi ay geeyaan ay ku kala dhexgalaan, balse waxaa jirta dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in arrintaasi ay tallaabo ka qaado.
Dowladduna waray soo saartay ay ku sheegtay in ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug halkaas la geynayo si ay dadka u kala dhex galaan. Marka markii loo eego tallaabada dowladdu qaaday iyo midda odayaasha ay ku baaqeen, waa wax iska eg dhow. Odayaashuna waxay ku baaqeen dowladda ka gacan siisa sida colaada loo jooji lahaa. Dowladduna waxay sheegtay in meeshaasi ciidamo isku dhafa oo Puntland iyo Galmudug la geynayo si ay nabadgelyada ay u sugaan, colaadana ay uga hortagaan, loona joojiyo xiisada halkaas ka taagan.
Aad baad umahadsantaha, Cali.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa waryahayga Cali oo ka waramayay bal xiisada colaadeed ee dib ugu soo cusboonaatay xaafadda Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo isku horfadhiyaan maleeshiya beeleed wadadega halkaasi. Wixii kusoo kordhay dhegeystayaal warkaasi wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gabagabeeyo doodii sharciga doorashooyinka dalka. Mahad Mutabakil ayaa ka waramaya.
Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa inay soo gabagabeeyaan ka doodista sharciga ku saabsan hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka, kaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Saddexdii kulan aynu soo dhaafnay ayay socotay doodda sharcigaasi. In ka badan 50 xildhibaan ayaa isku qoray ka qaybgalka dooddaasi. Welina waxaa jira xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo aan ka aragti dhiiban hindis sharciyeedka doorashooyinka. Kulanka maanta ayaa lagu wadaa inay ka hadlaan. Sidoo kale maanta xildhibaanada golaha waxay dhammaystiri doonaan ansixinta labada heshiis ee kale ah dhaqanka aan muuqan iyo weliba iyo kan dabiiciga, heshiisyadaas oo dhowaan la hor keenay golaha. Kulanka maanta haddii uu qabsoomo waxa uu noqon doonaa fadhiga 19aad oo qayb ka ah kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Maalintii shalayeed xildhibaanada golaha shacabka waxaa hor yimid wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo weliba wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxyaabo badan su-aalay ka weydiiyeen oo la xiriirta amniga dalka, dilkii Allaha u naxariistay duqii caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo halka ay marayso baaritaanada lagu haya dilkii Almaas iyo weliba duqii caasimadda. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay inay heer gabagabaa marayaan baaritaanadaas, ciddii rabtana si gaar ah ay ula wadaagi doonaan natiijada baaritaanadaasi.
Al-Shabaab ayaa weerar qorsheysan ku qaaday xarumo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaa waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose sida Baraawe, Bariire iyo Awdhegle. Al-Shabaab waxa ay sheegateen mas-uuliyadda weerarkan qorsheysan, hase yeeshee ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan halkaasi islamarkaana garab ka helaya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Midowda Afrika ee AMISOM waxa ay dhankooda bilaabeen iska caabin ay iska caabinayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab weerarkii halkaas ay kusoo qaadeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxay sheegeen inta badan weerarada ay soo qaadaan Al-Shabaab inay yihiin kuwo qorsheysan, islamarkaana aysan hayn weeraro toos ay usoo aadi karaan kuwa AMISOM iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya oo ku sugan halkaasi. Inta badan weerarada Al-Shabaab ay qaadaan iyo dilalka ay fuliyaan ayaa ah kuwo qorsheysan. Khilaafkii taliyaha booliiska Puntland iyo taliyaha booliiska qeybta Nugaal ee maamulkaasi ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa arrintaasi dhow ula socday waryahayaga Jaamac Kadiye.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in taliyaha booliiska Puntland Sareeye Gaas Muxudiin Axmed oo Muuse uu shaqada dib ugu soo celiyey taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire. Wararka ayaa tibaaxaya in muddooyinkii dambe uu soo kala dhex galay khilaaf dhanka wada shaqaynta ah labada mas-uul, kaasoo soo jiitamayay in muddo ah, iyadoona 4ta bishan shaqada laga joojiyey taliyaha ciidamada qeybta Nugaal. Arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo farageliyeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad goboleedka Puntland si labada taliye khilaafka u dhexeeya meesha looga saaro, islamarkaana si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan. Muddooyinkii dambe ayaa khilaaf soo kala dhex galay taliyaha ciidamada booliiska Puntland Sareeye Gaas Muxudiin Axmed oo Muuse iyo taliyaha ciidamada qeybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, waxaana gebi ahaan meesha laga saaray khilaafkii u dhexeeyey labada taliye.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Qatar.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha aqalka sare oo gelinkii dambe ee shalay ka baxay magaalada Muqdisho waxa uu gaaray magaalada Dooxa, waxaana garoonka Hamad kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha shuurada ee dalkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare iyo wafdigiisa ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Dooxa ay uga qayb galaan shirka toddobaad ee ururka baarlamaanka adduunka ee ka hortagiisa musuq maasuqa. Shirkan oo lagu biri socon doona ayaa waxaa la filayaa in maanta uu ka furmo magaalada Dooxa, iyadoona lasoo gabagabeyn doono gelinka dambe ee maalinta Talaadada. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wafdigan ku welinayay safiirkiisa magaalada Dooxa, waxayna isugu jiraan xubno ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Markan Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ka tirsan waxay ku weerareen inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burte ee gobolkaasi Hiiraan. Mar kale Mahad Mutabakil ayaa waramaya.
Weerarka oo ahaa mid jidgal ah ayaa la sheegay in dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas uu ku socdaalayay inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burdo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada la weeraray waxaa la sheegay inay uu watay korneel magaciisa lagu sheegay Faarax Cali Waasuge. Ma jirto khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo ilo madax bannaan oo caddeyn kara khasaaraha. Welise kama aysan hadlin dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab iyo weliba dhanka saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer horeyse ayay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ku qaadeen weerar noocan oo kalea.
Halka warkaasi waxaad ka.